Ma gabadha intaa leeg ayaa wax baranaysa? Waxbarashay ku khafiiftee, ma iyadoo intaa leeg ayaanu keeji dhex fadhiisinaa?
Maya walaal, inanta waxaan geenayaa waxbarashooyinka furfudud sida bareefadada iyo waxyaabahaas oo kale, si ay hadhow markay wax fahantaan halkaan iskuulka ga.
Waxay ka hinaasaysan tahay inanta intaasoo sannadood wax lasoo barayey. Miyay og tahay dhibka aanu ka soo marnay? Iyadoo hal sano jirta ayaa iskuulka la geeyey, iyana hadday doonaysa inay wax iska barato.
Markaan ayay ka masayrtay.
Waxay aragtay Najmo wax baranaysa, ilaa iyo maalintiina su'aale igala dhammaan laadahay.
Habo, aan waxba kumaan masayrin ee horuu igu yidhi adeer anaa ku baraya wax.
Jooga jooga, idinku hawshaa ka baxa. Anaa garanaya inantan waxaan u soo kaxeeyey iyo waxaan u qabanayo. Hawshaas idima taalla idinka.
Haye adeero, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego, hooyadaa magaalada imanayso, goos baa xanuunayay, rabtay inay iska saarto.
Walle mayma adeer, dhib ma laa, way iman kartaa.
Haye adeero. Alla islaanta maxay daash, ma waxaanoo dhibay qabtay? Teeda kale inan weyn weyn oo dheer baabay haysatahay. Maxay islaanta wuxuu ka qaban weyday? Hooyo, maad soo gashay? Haye hooyo, adeeran kuu wacayaa, sug.
Haa adeer.
Adeero, hooyo way timidee.
Oo may timid hooyo? Hayi hayi haye, lambarkayga way garanaysaa.
Haa adeer, nambarkaaga way garanaysaa, soo kaxeeyo guriga keen.
Anaa soo qaaday insha Allah.
Haye adeer, haye.
Okay. Walaal, iiga warran xaafadii iyo bal xaafadii iyo dhammaan faamiligii intii miyiga joogtay.
Walaal, way fiicnaayeen, soo adigu ma fiicnid?
Maasha Allah baanu ku jirnaa walaal, nimco, alxamdulilah. Soo dhawow walaal, waxba iska soo fadhiiso guriga waa guriga.
Hooyo.
Waa taa adeer hooye, aniguna waan soo daalay, insha Allah waan iska seexanayay. Soo dhaweeyo, waxay cuntay, waxay cabtay, meel ay seexataba sii insha Allah.
Haye adeero. Hooyo, ka warran ciyaalkeeni yaraa?
Hooye, ciyaalkii way fiican yihiin, waxay meeshan kor iyo kalbacadi. Alla hooye, maxaad naga raysata?
Idinkama araysan hooyada, dogtaysaan idinku xiisay.
Waryaa jooga. War waxay kabaansigala roga la soo dul istaagay. Kaalo naga qaada bal waxan.
Naa hooye, yaa qaylinaya?
Waa inantu adeera dhale, inaad timidday mooge, sugaan soo sheegay. Najma, hooyaa timidee, maad ogeyne, dekaada hooyo iskiin soo bare.
Naa hooyaa iskiin baryo damdamleyne. Gurigaygu mageed mii ku yaalo lagu shiraabaa? Teeda kale waxay kabahan baarka iyo cagahan safata la rogayo la soo galayaana.
Inaadeer, maxaa ku helay?
Yaa Najmi, maxaa ku helay la qaylinaysaa?
Naayaa imkale mid ma kuu sheegaa? Ma soo dhaaf ku dhaha habartan. Ilaan guriga ma lihid adiguye.
Ma hooyada habeer ku sheegaysaa?
Na habar iyo cajuusad ba way tahay, na soo dhaaf ku dhanaayaha.
Baastarad baa tami, qofka kaa weyne waalidkaaba saa wacaysaa.
Maxaa dhacay? Waxay buuqa aan maqlayaa.
Maxaa dhacay hooye? Maxaad isku haysataanee dhacay?
Ee maxaa la isku haystaa lagleyni? Na soo dhaaf adaa la isku haystaa habar iyo cajuusada dhimani.
Naama qof waalidaad saa ula hadlaysaa?
Hooye, maanaa la isku kay haystaa? Hooye, walbaanaa marti ahaayo socota ahaayo, iminkana waan iska baxayaa.
Hooyo, annagoo ku raacaya kaama hadhaya.
Aabbo, maaniga maanta reerka reer miyiga ay dhirbaaxaysaa.
Nayaa inan yaroo bilaa akhlaaqadaa tahay, sideed gurigan igu talisaa? Adaa fudud ee baxoo i dhaaf.
Walaal, aniga darteeda isku kaylaynin ee shaydaanka iska naara. Adiga dartaa la isku laayo waad ugu tala gashay markaad bilaa amar ku imanaysay, iminkaad sukaya yeelyeelaysaa.
Xamdiye, aniga igama daba hadli karti, amarkayga ayaana gurigan ka soconaya. Sideeba inantaan adeerka u ahay iyo dumaashaday gurigan cidhiidhi ugu dareemi karaan anoo jooga?
Walaal, shaydaanka iska naara, inaad xaafadda ku qaylisaan maaha walaalo. Walaal, inanta yar baan u soo sheegay inay idiin soo sheegtaabay ahayd, khalad weyn bay samaysay.
Walaal, anaaba la ii sheegee, yaa kaloo loo sheegi lahaa? Laakiin arrintaa waxaa waxba kama jiraane, qolalkiina kala gala, cid gurigan ka bixi karta ma jirte.
Eedo.
Waaree, waxaan ku weydiiyo, markaan ku soo koriyeen intaan ku soo leekeysiiyey ayaad maanta bilowday inaad inanta yar hablay ruga iibso, soo maaha?
Eedo, walaashay way khaladaneed, khaladka kama celin kara miyaa?
Oo bilaa khalade, xaafadiinni baan kuu diraya, soo diyaargarow.
Hooyo, waad aragtaa xaaladu siday tahay. Aan iska kaa raaco ama way badayiin magaaladii, cid kaloon shaqeeyaan raadsado.
May may hooyo, ma adeerkaa inantiisii sidaa u dilay ayaa doonaysana cidlo kaga dhaqaaqdo? Gurigii walaalkay baa halkana, isagaan u tegayaa.
Hooyo, anu kaama hadhayo. Guriga adiga lagaa ixtiraami waayena aniga laygama ixtiraamayo.
Hooyo, waxbaan kuu sheegayaa.
Hooyo. Markastoon isdhaa dhib baad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Maxaa helay talow? Ma arrinkii bay weli sidii uga fikiraysaa? Maanito.
Tuute. Markastoon isdhaa dhib baad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Maanito.
Tuute.
Maanito, weliba maskaxdaad ku sii haysaa arrintii. Waxaan waa adduunya, waa dhammaanaysaa. Ha israacraacin, qof adag u noqo adduunyadan.
Dhib ma laha Tuute. Insha Allah waan iska dhigayaa.
Talo saacaddan maxay ka qabanayaan meesha? Oo show sababtii dhirbaaxay naagtan buu isku waday. Ma naagtida dhana geeda intuu arki waayey, ma naagtida reer miyigaa iga raacay. Sug anaa aqaanee.
Haye Maanito, haddaba halkana ku dhex marnay, naga kici meesha.
Haye.
Xamdaay. Kaalay.
Hee.
Xamdaay, inantan walaalkay baa dhalay, hantidanna isagaa ku soo tabacay. Laba mid soo kala gala: inaan inantan hantidan ku wada saxeexo oo guryo ay leeyihiin ugu dhiso, iyo inaad iyada faraha ka qaadaan. Laakiin anaaba khalad kaa lahaa, inaan inantayda soo mariyaba may ahayn, inaan hantidan guryo uga dhisay oo ahayd.
Maxaa hantiya waxaa keenay? Laba habloodoo yarar baa islaayee. Awalba guriga inanta yar cidi kama xigine. Aada yarna inaad dadka dhexdooda ku dhirbaxda may ahayne, ka raali geli.
Waxaa laga raali gelinaya inanteeda bilaa fasalka aad baabiisay. Iminkana waa inay iyadu waalidkeed raali gelisaa. Iminkana sheekada halkaa igaga xig, dibna ay igu soo la saari. Salmaan oo aabe, arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Aabba, waa caadi, waad igala hadli kartaa.
Aabba, Maaniito waa inaan adeer tahay, adigana anaa kaa mas-uula, iyadana anaa ka mas-uula. Waxaan doonayaa inaan isku kindaro oon isku kinduceeyo. Salmaan oo aabba, inantani waa inaan adeer tahaya, hantidanna iyadaa leh. Ma doonayo iyadoo hantidii ka qaday in weliba dulmi loogu daro. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isku kin faatixeeyo. Iyada haddii cidi bixinaysa anaa bixinaya, adigana haddii cid laguu doonaya anigaa kuu doonaya. Labadiinaba mas-uuliyadiinna anigaa leh.
Anugu aabba amrigaa kama soo horjeesan karo, waxaad doonaysidna ma diidaayo.
Iminkana marka marxaladdu dhankiina timaado, iyada dhankeedaan xiga. Ilama dhaqmi kartid inaan aabba ahay, laakiin waxaad iila dhaqmaysaa ood ugu ixtiraamaysaa inaan aabbaheed ahay.
Aabba, inantu waa inayn adeertaya, anaan u guuran erey xun.
May, sideeda kuugu sii degaya si aanad hadhow tolo inanta waxun ugu odhan oo aanad isku odhan kanna waa aabbaha. Laakiin aabbe, hooyadaana talay nagu leedee, waan u sheegaya arrinka dhexdeenna yaalla.